Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay, haddii Allaba ku roo yahay, abaabulka dagaal ee adduunka ka socdaa xaggee buu marayaa, sidee hub loo iibsanayaa, hubka ugu casrisan ee dowladaha caalamka ay doodoonayaan ayaa sameynaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Qodobada waxaa ka mid ah: waa maxay sababta wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay u hubeynayaan, weliba hub casri ah ay u siinayaan wadamada ku yaala qaaradda Africa? Haddaba waa kuwee wadamada diyaaradaha dagaalka iyo hubka casriga ah ee Ruushka iyo Shiinaha lagu hubaynayo? Waa maxayse ujeedada laga leeyahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo soo saartay raadaal mucjiso ah oo ay dunida la yaaban tahay ilaa iyo hadda siduu u shaqeynayo, magacii, qaab nooc u shaqeynayaa, maxaa looga talagalay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay walwalka halista ah ee ay markaasi ka muujinayaan xoogaga sirdoonka ah ee burcada ah ee dalalka muslimiinta xoogga ku haysta, dagaal lagu soo qaado ay weliba dowlado badan ku soo qaadi karaan? Ruushka iyo Shiinuhu goormay iscadowsadeen maleeshiyaadka burcada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hubka culus ee markaasay dowladda wadanka Shiinaha ay ku daabulayso gobolka Bariga Dhexe? Waa ayo cidda la siinayo? Yaase laga iibinaya? Ujeedada laga leeyahay se maxay tahay? Ruushka iyo Shiinuhuma waxay doonayaan dagaal culus inay ka ridaan gobolka Bariga Dhexe? Kalsooni intee leeg ayay ku qabaan wadamada hubka lagu daabulayo? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Haddaad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo kanaalkeena aad soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, u duceey dalkeena Soomaaliya. Ilaahay ha ka dhigo kan ugu xooga badan qaaradda Afrika uguna dhaqaalaha badan. Soomaaliya iyo nuclear power ah, shacabkeeda ul iyo diirkeeda ay yihiin, hogaamiyaashoodna ay u dhow dhow yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis aan Ilaahay weydiisanayna. Inta bogta Allaha caafiyo, inta baahanna wax badan oo barakale Ilaahay ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee ku jira xabsiyada munaafiqiinta iyo gaalada lagu cadaabayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo daayo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Dadka muslimiinta ah halka ugu sarreysa kheerka Ilaahay ha gaarsiiyo, ummadda muslimiinta ahana qulubtooda burcdal ha isku mariyo. Shargaraya muuqaalka, gaarsii saaxiibadiina, aragtidiina dhaliil iyo ammaan intaba way idiin bannaan tahay. Soo dhawaad. Wagaag. Wargeeska la yidhahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxa uu qorayaa sheekooyin badan oo cajiib ah. Yacni waa wargees ka faalooda militariga iyo hubka iyo waxyaabaha la sameynayo, iyo weliba dowladda wadanka Shiinaha oo dhinaca teknolojiyadda markii laga hadlayo waa hore, markii hore dowladda saddexaad bay ahayd, yacni Maraykanka, Ruushka, Shiinaha ayaa la oran jiray. Hadda laakiin waxaa laleeyahay, waxaa la dhahayaa hadda sida wax u muuqdaan waa Shiinaha, waa Ruushka, waa Maraykanka. Maraykanka kaalinta saddexaad soo gelaya sidaynu arki doono warbixintan ay muujinayso. Waa hagaag. Laakiin marka ugu horeysa aan yaro horta dib u eegno sida uu qorayo Addifaac Alcarabi. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxay diyaarada iyo Ruushka waxay hubeynayaan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa. Wadamadaas waxaa ka mid ah wadanka la yihahdo Algeria ayaa ka mid ah. Algeria waa wadan weyn, ilaa iyo 1 milyan iyo 1 kilomitr. Waa inta badan galbeedka Africa 1 milyan bay u badan yihiin. Nigeria, wadanka la yihahdo muxuu ahaa, Algeria iyo Libya iyo Mali iyo wadamadan intooda badan hal hal milyan oo kilomitr bay ka badan yihiin. Marka laakiin Algeria ayaa la siinaya hadda diyaaradaha dagaalka casriga ah, matalan diyaaradda dowladda wadanka Ruushka ee farsameyso jiilka shanaad la yiraahdo Su 35 iyo Su 57 iyo waxa. Dowladda wadanka Shiinahan hadda waxay soo gelisay diyaaradda la yiraahdo J-10 oo iyana ka mid ah diyaaradihii wacdaraha ka dhigay dagaalkii 2025-ka dhex maray dalalka Bakistan iyo wadanka Hindiya. Waa diyaaradii qadka ka saartay Rafale, diyaaradii la oran jiray ee dowladda wadanka Faransiisku ay in muddaa ku faani jirtay. Rafale yaa arkay 25-kii wixii ka dambeeyey diyaaraddaas markay soo baxday dib looma arag. Wadamada marka hubka la siinayo waxaa ka mid ah Algeria horta ugu badan. Algeria sababta hubkaas loo siinayna waxaa ka mid ah Algeria waa wadan aragti ahaan si weyn bay reer galbeedku u kala fog yihiin. Weliba wadanka Faransiiska markay timaado dagaal waxaa u dhexeeya wiirwiiraha, waxaa yeelay Faransiiska muddo 100 sano ku dhow.
Ayuu ka dagaalamayay wadanka Algeria. Marka cadowtooye raagtay ayaa yaala oo Faransiiska iyo wadanka Algeria u dhexeeya. Magaca Algeria macnaha waa magacii kawaanka weeye ayaa laga keenay. Marka alaytaxaad, marka ciidan fiicanna way leedahay xaddimaa. Marka wadamada marka waxaa la rabaa, because waa la arkaa, NATO waa la galay, Midowga Yurub waa la galay, Bariga Dhexe waa la galay, meesha keliya ah ee qaaradda dahan baa la yirahdaa oo lagu loolami doono waa Africa. Marka Africa laftirkeed in lagu kala adkaado oo dowladaha ay soo geliyaan waa ku jirtaa. Marka dowladahaasi waxaa ka mid ah Algeria ka mid ah, dowladda Masar baa ka mid ah, inkastoo hub macno badan aan la siinaynin, laakiin in lasii rahminayo laleeyahay, lasii ood saaranayo laleeyahay, annagaad naga mid tahay, la soco bay u muuqataa. Marka waxaa kaloo ka mid ah in dowladda wadanka Ruushka wadamada Maali iyo Burkina Faso iyo Niger iyo iyagana waa la hubeynaya, oo Ruushka iyo wadanka Shiinaha ayaa hub ku daabulaya iyaguna, weliba gantaalada iyo diyaarada casriga iyo droniska iyo howlaha iyagana waa la wadaa. Maxaa yeelay waxay rabaan galbeedka Afrika inay la soo wareegaan. Bariga Dhexe way la wareegeen, galbeedka Afrikana la soo wareegaan. Yacni caalamka markay saddex dolool loo qaybiyo, laba dolool ayay rabaa inay la wareegaan. Sida muuqatana ficlan waa la wareegeen. Marka Algeria marka iyaduna Ruushka, Shiinaha waxa uu siinayaa diyaaradaas la yiraahdo muxuu ahaa J-10, oo diyaaradaha waxaa farsamadeeda iska kaashaday dowladda la yiraahdo Bakistan iyo dowladda wadanka Shiinaha. Marka waa diyaarad casri ah oo dabcan kuwii reer galbeedkii cagaha dhulka ugu dhufatay weeye, waana hadda diyaaradda ugu suuqa fiican waaye. Jiilka afraad baa la yiraa, laakiin jiilka shanaad ay ka tirsan tahay. Waa diyaarad casri ah. Wagaag alay taxal. Marka waxa weeye diyaaradaha, marka diyaaradda marka la yiraahdo J-10 la yiraahdo, dowladda wadanka Shiinaha iyo Pakistan ay farsameeyeen, waa diyaaradda noocaas weeye, waana diyaarad casri ah. Waxaana la ammaanaa inta badan hadda dowlado badan baa iibsanayo oo dee caalamka saddexaad loo yaqaano ama Carabta aad baa loo iibsanaya. Marka alaa taxaal dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu waxay go'aansadeen Afrikana galbeedkeeda in la hubeeyo, oo haddii laba kuuroo yahay tallaabo wanaagsan in laga qaado wadamada Niger iyo Burkina Faso iyo Mali iyo in la hubeeyo. Maxaa yeelay hadda halkaas waxaa jooga ciidama dowladda wadanka Ruushka taabacsan ayaa jooga. Wadanka Mali inta badan nimankii Islaamiyiinta sheegan jiray waa dhigta dhiigga loo diray, waa laga saaray. Nigerna saas oo kaleeto. Mali ayay xoogaa ku dambeeyaan, iyagana tallaabo adag ayaa ku socota. Marka alaa taxaal marka wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan waxay go'aansadeen galbeedka Afrikana in la maalgeliyo, bariga Afrika wixii laga heli karo, inkastoo bariga Afrika matalan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Ugandhi waxa reer galbeedka u nugul yihiin oo inta badan kalsooni fiican mala, ciidamo macno badana maba qabaanba. Marka wadanka keliya xoogaa waa wadanka Eritrea, isaguna Ruushka xiriir fiican buu la leeyahay. Marka waa kaas. Dhowaantan waxaa jirtay wufuud ka socota dowladda wadanka Burkina Faso ayaa tegey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaana qorshuhu yahay in dee teknolojiyadda wadanka Iiraan lasoo dhaweeyo, wax lawada qabsado. Marka adduunkii marka wuxuu u guuraya dhinaca Ruushka iyo Shiinaha ayaa loo guuraya. Taana waxaa daliil u ah in wadamada reer galbeedka dee adinkuba Faransiiska iyo Jarmalka iyo Canada iyo Ingiriis waxaan waad ogtihiin intay dowladda wadanka Ruushka ee Shiinuhu heshiis la saxiixdeen. Marka taasi waa taasoo oo horta halkaas ay maraysa. Waa hagaag. Waxaa kaloo inu eegaynaa marka aragnay marka wadamadan iyo qaabkooda iyo sida loo hubeynayo iyo waa ogaanay. Ujeedadaasaana laga leeyahay. Bariga Afrika waxaa ku badan reer galbeedka ku badan, laakiin galbeedka qaaradda Afrika inta badan waa laga nacay, bartamahana haaf iyo haaf weeye. Marka sida u muuqdaan hadda Ruushka iyo Shiinaha dhankooda ayaa loo soconaya. Waa hagaag. Dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay soo saartay raadaal yaable, Sokol ayaa la yidhaahdaa. Marka raadaalkaas waxaa lagu leeyahay halka mar oo keliya wuxuu qaban karaa 50 diyaaradood ayuu qaban karaa, sida uu qorayo markaas ama ay qorayso jariiradda la yiraahdo difaac almowqic difaac alcarabi, jariiradda la yiraahdo. Marka waxay leedahay raadaalkaas wuxuu difaacayaa bay ku leedahay 50 diyaaradood, welibana diyaaradaha daroonka ayaa u badan sida laleeyahay. Diyaaradaha daroonka ah ayuu magaranaysa aad uga xeel dheer yahay u difaacaa. Inkastoo laleeyahay wuxuu noqon doonaa kan uga cajiibsan marka laga hadlayo dhan walba ee dhinaca diyaaradahaas in laga hortago daroonkaas iyo waxyaabahaas oo kaleeto ayuu noqon doonaa. Marka waa raadaal cajiiba weeye. Waxaana laleeyahay halka mar oo keliyana waxa uu qaadan karaa ama uu qaban karaa ilaa iyo 50 diyaaradahaas ah ayuu qaban karaa, oo daroonka ha noqdaano ama diyaaradaha kale caadiga ah. Waxaana laleeyahay 22 kilomitr ayuuna guuxiisa ka dheeraya. Marka calayshaxa waxaa laga wadaa in yani uu yahay raadaal casri ah oo la isku halayn karo Oo si weyn ugu dhow sida laleeyahay inuu guuleysto diyaaradaha kala dagaalamo. Dabcan dowladda wadanka Ruushka ayaa arrintaani si weyn sheegtay, waxayna leedahay muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay in gantaalkaasi uu yahay gantaal casri ah. Weli lama iibin, caalamka lagama iibin, loomana ogolaan, laakiin waa gantaal casri ah oo inta badan wadamada aan hadda la heli karin. Waana laleeyahay dowladda wadanka Ruushku inay iibiso waa dhici kartaa sanadka 2027-ka iyo 29-ka meelaha in iib la geeyo waa dhici kartaa sida laleeyahay. Marka 50 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ama diyaaradaha caadiga ayuu raadaalkani wax ka qabanayaa. Sokol ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana mid cusub sida laleeyahay. 2026-ka ayaana hordhaciisa soo baxay. Marka hadda raadaal 50 diyaaradood mar keliya qabanaya, iska daa diyaaradaha kale waaweynka ah ee diyaaradaha droniska ah ee hadda dunidu qarribay ba waxaa lagu leeyahay halka mar wuxuu qabanayaa 50 diyaaradood oo mid ugu yar markay u jirto ilaa iyo 70 kilomitr ilaa iyo 100 kilomitr mid u jirto ayuu qabanaya. Marka mid kasta oo 50-kaas diyaar, marka waxaa laleeyahay qaabka shirkadda u samaysay baa cajiiba. Waxay leedahay aad buu u fudud yahay markuu ugu horeyso, waayo dee diyaaradahan droonka iyagu waa musiibo. Shirkadda samaysay waxaa la yidhahdaa Almaza, waxaa la yidhahdaa Almaz Antony ayaa la yidhahdaa. Waa shirkadaha ugu caansan waaya dowladda wadanka Ruushka. Almaz Antony ayaa la yidhaha, waa shirkad caalami ah oo dhinaca wadanka Ruushka hub tiro badan soo saarta weeye. Raadaalkan ayadaa ku guulaysatay sida laleeyahay. Marka wixii hadda ka dambeeya waa la iibin doonaa sida laleeyahay, ilaa iyo inkastoo dee dal walba aan laga iibinaynin, hataa haddii la iibinayo dee dowladda soo saartay dabcan qorshay ka leedahay. Waa hagaag. Marka dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana waxay kusoo daabulaysaa gobolka Bariga Dhexe, yacni hub lala yaabay noociis. Matalan waxyaabaha gobolka Bariga Dhexe la keenaya waxaa ka mid ah raadaalada iyo gantaalada ka hortaga ayaa ka mid ah. Waxaana ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Ja-10 baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waa raadaal ama gantaalada ka hortago. Waxaa kaloo ka mid ah HQ-19 mid la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah HQ-9B mid la yiraahdo. Waxaas oo dhan waxaa laleeyahay waa gantaalo casri ah oo dowladda wadanka Shiinuhu ay samaysa weeye. Gobolka Bariga Dhexe ayaana lagu soo qufaya. Marka ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Haddaad maqasho gobolka Bariga Dhexe, dabcan Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, inkastoo Imaaraadka iyagu dhinaca Hindiya ay xigaan, laakiin Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait iyo wadamo badan ayaa iibsanaya. Marka iyaguna inta badan waxay jiraan dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinaha, waxa iyagu xiriir wanaagsan baa kala dhexeeya. Waad la socotaan oo xiriirka dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo Iiraan aad buu u xumaa muddo 50 sano ka badan. 2029-kii, 2022-kii ayaa soo bilowday, laakiin markii dambe dowladda wadanka Shiinaha dhamaysay Iiraan iyo Sacuudi Carabiya xiriirkoodu inuu caadi noqdo. Laakiin taas laftirkeeda Sacuudiga fursad bay u ahayd. Haddii xiriirka Iiraan uu sii xumaan lahayo, Sacuudiga waaba la baabi'in lahaa oo dagaalkan uu dhici lahaa. Marka iyaduna waxaa laleeyahay gantaaladaas gantaalada ka hortaga ayay kusoo daabulaysaa gobolka Bariga Dhexe, lacago tiro badanna way ka qaadanaysaa. Laakiin waxaa yaab leh, hubkan waxaa dilaalka ah, dilaal waxaa ka ah dowladda wadanka la yirahdo Bakistan, oo waxay leedahay Qatar baan intaan ka iibinaya, keen lacagta. Sacuudi intaan bay u baahan tahay, kasoo qaad lacagta. Marka waa gantaal oo gantaalada ka hortaga iyo raadaali, wax badan bay isugu jiraan. Waxaa loo yaqaano adifaac aljawi weeye. Marka waa ciidanka cirka ayaa inta badan isticmaalaya. Waxaa marka addifaac alcarabi wuxuu leeyahay diyaaradihii dagaalka, weliba diyaarado kalea jiro ay ka mid tahay J-10 diyaaradda la yidhaahdo oo aan kasoo sheekanay, oo Algeria iyo Burkina Faso iyo Mali diyaaradaha la siinaya ayay ka mid yihiin. Oo marka taana waa la keenay, waana waxaa laleeyahay waa gantaal aad u horumarsan iyo diyaarado kale oo iyaguna J-10 ay ka mid tahay oo diyaaradda la yidhahdo, iyadana ah diyaarad aad u horumarsan oo dowladda wadanka Shiinaha ay markaas iyo Pakistan ay samaynteeda iska kaashadeen. Waxaa kaloo laleeyahay nidaamyada difaaca. Marka dabcan wadamada Khaliijka ay dagaal kula jiraan hadda, dabcan Iiraan bay sahay soo maaha. Muhiimadda loo dan leeyahay Iiraan ma aha waxaan hadda Iiraan iyo waxaan dagaal ma aha, dagaal weyn baa soo socda. Marka iyagu waxay rabaan dhaqaalan inay ka helaan hadhow haddii loo baahdan waa la daminayaa. De marka horeba Hubkan marka lagaa iibinayo password uu leeyahay. Marka adigu hal password baa lagu siinayaa, passwordna dowladdii aad kasoo iibsataa haysanaysa, wax walbaa dhici kara. Marka lacagoo tira beel ah ayaa laga siisanayaa, waana dhaamaan baa laleeyahay hubkii reer galbeedka 20% oo kale tay ahaan way dhaamaan. Laakiin dagaalka uga adag wadamada Carabta waxay la geli doonaan, sida laleeyahay, waa maleeshiyaadka burcadda weeye, waana markay ugu badan tahay iyaga iyo Turkiga iyo xogaga burcadda inay isku gacan qaadaan. Calaa taxaal, marka dowladda wadanka Shiinaha iyadana barnaamijkaasi ayay wadaa. Waxagaag waanigii idin yidhi, marka Shiinaha iyo Ruushka iyo nimankaas go'aan adag bay qaateen, laakiin wadanka Shiinaha ayaa sheeko yaable laga soo warinaya. Wararkii ugu dambeeyay dhinaca militariga 2022, 25, 24, waxaa la lahaa Maraykanka kaalinta koowaad ku jiraa la lahaa oo dhinaca diyaaradaha iyo yani waxaa loo yaqaan addifaac aljawi, Ruushkana kaalinta labaad ayuu ahaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, sida uu qoraya Difaac Alcarabi wargeeska la yidhaahdo, dowladda wadanka Shiinaha waxayba noqotay kaalinta koowaad bay gashay, Maraykankii waaba dardartaa la leeyahay. Mararka qaar marka warbixinada si loo akhriyo diyaaradaha dagaalka ah, diyaarad dagaal marka lagu leeyahay, daawade, waxyaaba iska caadiya ma aha. Waxaa laga hadlayaa diyaaradaha yani loo yaqaano jiilka afraad iyo jiilka shanaada laga ciyaarayaaye, diyaarad walba military way qaataan lagama hadlayo. Diyaaradaha khaaska ah ee lagu dagaalami kara ee dowlad kasta farsamadeedii ugu dambeysay weeye. Waxaa la leeyahay dowladda wadanka Shiinaha waxay haysataa 2325 diyaaradood ayay haysataa. Waa 2325 diyaaradood oo haddaan kuu soo dhoweeyo F-35-ta dowladda wadanka Maraykanka ay haysto u dhigma ayay haysataa. Bal aan eegno diyaaradahaas iyo tiradoodii siday kale yihiin. Waxay ka haysataa diyaaradda la yidhaahdo J-10, waxay ka haysataa 600 oo diyaaradaha ah oo diyaaradda la yidhaahdo J-10 ayay haysataa. J-10 waa diyaarad casri ah oo jiilka shanaad ka mida weeye, waana diyaaradaha casriga ah. Waxay ka haysataa 600 oo diyaaradahaasi. 442 waxay ka haysataa diyaaradda la yidhahdo J-11, iyadana waa diyaarad kale oo iyadana casri ah. 400 in ka badan waxay ka haysataa diyaaradda la yidhahdo J-20 oo iyadana diyaarad kale oo casri ah. 370 waxay ka haysataa diyaaradaha weerarka taga ee la yidhaahdo J-16 ayay ka haysataa. 270 waxay ka haysataa diyaaradda la yidhahdo casriga ah ee la yidhahdo JH-7, diyaaradda la yidhaahdo ayay ka haysataa. 97 waxay ka haysataa diyaaradda casriga ah ee dowladda wadanka Ruushku ay samayso oo la yidhaahdo Su-30 ayay ka haysataa. Su-30 waxay ka haysataa, 97 ay ka haysataa. In ka badan 80 diyaaradoodna waxay ka haysataa diyaaradaha maraakiibta, ma garanaysaa, diyaaradaha xambaara ah oo la yidhahdo J-15 ayaa iyana la yidhahdaa. Iyana waa haddii laba ku roo yahay, waa diyaaradaha lagu xambaaro weeye, maraakiibta lagu daabulo, iyaguna istaraatiijiga ah weeye. 32 waxay ka haysataa diyaaradda la yidhaahdo Su-27, dowladda wadanka Ruushkaa samaysa. Su-35 waxay ka haysataa 24. Waxaa marka jirta caalamka hadda waxay ka leeyihiin inta badan diyaaradaha dagaalka hadda loo isticmaalayo waxa ugu horeeya jiilka shanaad. Jiilka shanaad ugu dambeeya Maraykanka oo kale hadda F-35 baa jiilka shanaad u ah. Ruushku, Shiinaha waxay soo kordhisay laba diyaaradood oo la yidhahdo jiilka lixaad. Waa kuwan 10 diyaaradahaas oo jiilka lixaad la yidhahdo J-35 ayaa la yidhahdaa. Waxay ka haysataa 10 xabay ka haysataa. Isla J-36 diyaarad la yidhaahdona iyaduna waxay ka haysataa, taa tiradeeda waa la qariyey. Labadan diyaaradood waa diyaaradda la yidhaahdo jiilka shanaad, jiilka lixaad loo yaqaano, waa la qariyey tiradeeda, laakiin J-36 ayaa laga soo gaabiyey. Waxaa kaloo la sheegay diyaarad kale iyaduna jiilka lixaad oo la yidhaahdo J-50. Okay, J-36 iyo J-50 waa diyaaradaha loo yaqaano jiilka lixaad weeye, tiradooda lama sheegin. Marka waxaan dee mukhaabaraad iyo waxbaa jiro, waa la isdhacaya. Marka waxaa laleeyahay dowladdii waddanka Maraykanka diyaaradaheedii, Maraykanka diyaaradaha waxaas maxay tahay? F-35 baa ugu sarreysa, B-52 iyo B-2 baa ku xiga. Waxaas dhan waa lasoo daadiyey, teknolojiyadoodii waa laga guuray, wixii Rafalkii Faransiiska ku dhacay baa ku dhacay. Marka dowladda waddanka Shiinaha waxaa laleeyahay kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Ruushkana labaad buu ku jiraa, Maraykanka saddexaad buu ku jiraa, siday u badan tahay difaacda jawi marka loo yaqaano, marka raadaarkaas ama tiradaasi lagu eego. Marka taas halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, dowladda xogaga shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta waxay leeyihiin Iiraan baa yani Ruushka iyo Shiinaha hubka ay ku daaburayaan gobolka Bariga Dhexe annagaana loo isticmaalayaa.
Sababtaas maxay tahay? Bakistan baa la siinayaa, Sacuudigaa la siinayaa, Qadaraa la siinayaa, waxaas anakay nagu socdaan, annakana loo isticmaalayaa bay leeyihiin. Hay-adda sirdoonka maamulka shuftada u shaqeysa dhinaca dibadda ee Mossad la yirahdo waxay leedahay duqeymahan iyo gantaaladan iyo diyaaradahan jiilka shanaad ah ee dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushku ay ku qufayaan gobolka Bariga Dhexe iyo raadaaladan iyo gantaaladan, waxaan oo dhan annakay nagu socdaa. Marka waxay ka codsanaysaa dowladda wadanka Maraykanka intay goori goor tahay tallaabo in laga qaado oo cunaqabateyn la saaro ama lagala heshiiyo lacag waxay doonaan in la siiyo, laakiin inaan gobolka Bariga Dhexe hub casriya loo gudbinin ayay ku dadaalaya. Waagaag, bal soo dhawaado, maxaa idinka baxa aragtidiina? Dunidu cid walba hubkeeda ay gacanta ku qaadanaysaa, laakiin dunidu dad tashaday, dad loo taliyey iyo dad axmaq ahaa jira. Lamaba tirsadaba kuwa loo taliyey, kuwa lala tashado iyo kuwa aan la tirsan. Kuwa aan la tirsan Soomaaliya ka mid ah, laakiin Ilaahay ayaanu qabnaa iyo de Afrikada kale inteeda kale. Wagaag, intaa mar kale dib u kulan doono saaxiibaday, waxaan idin leeyahay inta ka horeysa barnaamijka xiga, nabadgelyo.